Sidaan arkayna, madaxweynuhu wuxuu iska difaacay in soo jeedintii lagu daray inuu la soo heshiiyo saamileyda siyaasadeed iyo dadka ay wax kala dhexeeyaan. Markii la joogo golahaas oo kale oo madaxweynuhu hadal sidaas u adag uu tuuro, inta badan sidaa loo fasiraba haddaan arkayno social mediaha oo wasiiradii oo ka hadlaaya iyo dadkii dowladda taageersanaa, waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu difaacay qabkii Soomaaliya iyo qarannimadii. Shacabkii qaarkood ayaa laftirkooda sidaas aaminsan oo in madaxweynuhu uu u soo hooyey sharaf inuu qarannimadii Soomaaliya difaaco ayaa loo dhigay. Marka adiguna waxaad leedahay ceeb qaran ay ahayd arrintii meesha ka dhacday. Shacabka iyo mas-uuliyiinta qaarkood waxay u arkaan inay ahayd in madaxweynuhu uu difaaca qaran galay oo uu soo celiyey qabkii qarannimada. Marka haddii halkaas la kala taagan yahay, waa ceeb qaran iyo qabkii ayuu madaxweynuhu difaacay, xaalad dalkuna sida ay aad aragtay ay ku socoto, maxaa la filan karaa? Ma muuqataa in uu madaxweynuhu isagoo qab difaacanaya, dadkiina ay leeyihiin go ahead, uu sagxadda tago oo dalkii uu sidaas faraha uga baxo, mise waxaa jirtaa cid kale oo aan ku hiran karno?
Ha, labada qolo horta dee markiina waa sheegay qab horta qab si loo fasiro maba aqaan, laakiin madax banaani waa garanayaa si loo macneeyo iyo maaragtay gobonimo oo qaran gob ah oo ilaashadanaya gobonimadiisa oo madaxa bannaan oo go-aankiisa isaga u madax bannaan. Dowladaha labadaasaa lagu qiimeeyaa. Horta qab qofaa iska leh. Marka maanta dowladdeena ma leedahay gobonimo buuxda? Waa maya, ma laha. Sababtoo waxaysan u lahayn ciidan ajnabiya ilaaliya ammaankeeda, dhaqaalaheedana ajnabiya bixiya xooggiisa, markii buuq dhacana ajnabiya soo dhex gala, wixii maanta ka dhacay oo kale. Marka go-aankeennan uma madax banaanin, gobonimo buuxdana ma lihin. Duruufaha nagu kalifaya ee waa jeclaa lahayn. Qofka Soomaaliga wuxuu ka jecel yahay male qaran gobo inuu ku hoos nool yahay, qaran gobonimo leh oo madax banaan leh oo go-aankiisa gaari kara. Inkastoo hadda madax banaanida adduunka ay iska xadidantaho, xataa dowlado waaweyn oo dhisan hadda madax banaanidooda ay cariiri ku jirto oo hadda madax banaani aysan ahayn. Hadda ka horan waxaan xasuustaa markii la yiri ra'iisul wasaarihii hore, islaantii Jarmalka madaxda ka Merkel, waxaa la yidhi waxaa soo baxday in telefonkeeda Amerikaanka ay dhegeystaan. Marka dee buuq baa ka kacayo. Marka nin Jarmal oo khabiir arrimaha amniga la weydiiya, waxaa la yidhi, oo jaamacaddan King's College macalinka ah, waxaa la yidhi arrintaas ka waran? Maraykanka marka statement soo saareen waxay dhaheen telefonkeeda ma dhegeysan doono, ma dhegeysano mana dhegeysan doono, statement soo saareen. Laakiin wixii hore kama aysan hadal. Marka waxaa la yidhi ka waran arrintan oo Jarmalka fal celiyo? Wuxuu dhahay Jarmalka ammaankiisa la ilaaliyaa yidhi. Marka mas-uula laga yahay. Marka dowlado waaweyn hadda adduunka madax banaanidooda aysan wada buuxinba. Hadda wixii Iiraan marka uu dhacayna wax badan dowlado badanaaba iska soo baxayba oo tabartoodii la arkay oo inay ammaankoodii iyo lafahoodii ilaasho karin. Taas markaan ka taga, laakiin annaga maadaama qaran burbure aan ahayn soo kabanaya, walaalaheen waqooyiga ay dhaheen waa go'nay, maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ay kala taagan yihiin, ciidamo ammaan nabad ilaalin ay joogaan, miisaaniyadda inteeda badan laka bixiyo, maba dhihinba horta gobonnimo aan yeelan karna meesha ma taalo iyo madax banaani. Wixii maanta dhacayne hadday gobonnimo jirta dee inta madaxweynaha la soo hadla madaxdii kale oo yidhaahdo communiquega laga saa laguma kor akhriyeen dee. Waa macnihii waa uun wejigabax, intaas ka weyn ma jiro. Waxaad soo codsatay si private u codsatay, sessionkii irdaa u xirnaayeen, fadhigii irdaa u xirnaayeen ku codsatay, in haddana lagu kor akhriyo kabacdina aad qayliso shirkii la xiro, dee wax macnaa iyo qolo mucaarada iyo qolo maamul goboleed joogtaa loo daayay dalkii masiirkiisii. Bulshadii rayidka ha noolayn, business communityga ha noolayn, culummadii aan noolayn. Noolayn markaan leeyahay waxaa waaye dan guud kama noola arrimaheeda. Dhallinyaradii aan organize ahayn oo pressure samaynaynin oo taladii dalkooda dhacsanaynin, miidiyihii adiga aa ka mid tahay iyo warbaahintii caafidow dad yar marka laga reebo aanan mas-uuliyaddoodii qaadanaynin. Ummadna waxay ku dhisantaa in siyaasiga dabar la isaga qabto, hangool la isaga celiyo. Taasaana jirin. Marka waxaa dayacan marka mas-uuliyaddii dadkii kalaa dayacan oo maanta dhihi lahay no, waxaan ma daawo karno. Qof walba waxay aamintay teeda inay qabsato, waxa ka socdaana ay ka noqoto inay ka dan la'aataa dhacday. Diasporihii ahaa jira hadda aanu active ahayn, sax waaye, $2 bilyan waa noo soo diraan, laakiin shaqa dalkooda u qabtaan oo kale ma jirto. Caasimadaha go'aanada dadkan hadda hantida bixinaya Maraykana ugu badan, jaaliyadda ugu badan oo Soomaalina Maraykan ay joogtaa. Intay isxilqaameen, war lacagahan annagaa dowladdeennii inaan la xisaabtamaan rabaa, inta congressmanada u tageen kuwan meelaha wareegaya lama hadlaan. Marka annagiya waxaan noqonay dhowr siyaasi keliya. Maxaa maanta cusub? Jidka markaa maro, Soomaali xaggee u socotaa? Dalkii maxaa ka cusub? Cabdiraxmaan, meelaad mari karta lama arko. Maxaad ii weydiina adiga? Dalka mas-uuliyada kaa saaran. Ma aniga keligay mas-uuliyad ka saaran tahay? Macashay keligiisay mas-uuliyad ka saaran tahay? Ma mucaarad keliya ka saaran tahay? Ma dowlad goboleed keliya ka saaran tahay? Maya, dadkii kale kaalintoodii yaa gabantay. Siyaasiga marka inuu ku joogjoogsado oo masiirka dalka isaga dheelo, inta kalena iska fiirsadaan, sheekha masaajidka jooga, macalinka jaamacadda dhigaya, ninka ganacsiga markabka soo raraya, ninka saxafiga joornaalka telefishinka fadhiya, markuu arrimaha ninka dhalinyarada ah ee enerjiga leh markuu uu ka noqdo indifferent. Maalneed waa arkayseen Nin qaadiya wuxuu yiri baranbaro ku tilmaamay dhalinyaradii imtixaankii laga masuq maasuqay Hindiya. Wixii ka dhacay waa ogeedeen. Aawo dadkii, aawe ruuxii dadka ay lahaayeen, aawe dadkii, intay jiraan? Ma dhowr siyaasi keliya laga dhar sugaya oo wax isku mid ku celcelinaya, isku si uu maanta oo dhan hadalkii usoo celcelinaya? Mas-uuliyadda in la qaatay u baahanta.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiqani. Dhammaan waan salaamaya dadka kasoo qayb galay meetingkan iyo kulankan qiimaha badan. Kolley aniga su-aal ma wado, waxaan rabay comment yar inaan ku daro. Waxaan dhegeysanayay hadalkii Cabdiraxmaan. Marka waxaa ku jira runtii qodob aniga aan u arkay muhiim oo ku saabsan dhinaca tanaasulka. Wuxuu yiri, maaragtay, waxaa moodaa inkastoo ay maanta, maaragtay, ay tahay kolley hogaanka hadda jooga, laakiin dhinaca maaragtay tanaasulka bal inaan isweydiino dhaqan ahaan Soomaaliya see u aragnaa. Ana waxaan qabaa mushkiladda Soomaalida siyaasiyiinteeda inta badan ay qarka uga tuuraan dalka ama dalka dhibaato u geliyaan inta badan waxaa weeyaan aragtida aan ka haysano tanaasulka. Marka dhaqankeena waxaa moodaa dhaqan siyaasadeedkooda gaar ahaan in hogaamiyaal badan aaminsan yihiin in tanaasulka uu dhaawacayo sumcaddooda iyo awoodooda. Weliba hadda, maaragtay, dad badan oo Soomaaliyeed xataa hadday arkaan qof tanaasul sameeyey in loo arka, maaragtay, inuu qof daciif oo kale ah, in laga qabo qofka cabsi ka qabo inuu lumiyo, maaragtay, awooddiisii, haddii hadda in laga aarsado xataa laftirkeeda lagu arko intii uu, maaragtay, uu tanaasuli lahaa. Iyo siyaasaddan ah eber, maaragtay, ama guul ama waxa la zero sum politics oo annaga aad noogu badan, oo runtii la rabo dadka in aad looga wacyigeliyo, oo runtii ah, maaragtay, waxa aan is dhihi karo haddaa fiiriso dhaqankeena guud, behaviorkeena kulli waa arkeena, laakiin haddaa fiiriso psychologiyada ama qofka si u fakaro, waxa ka dambeeya waxaan maxay haddaan la fahmin oo aan laga hadlin laftirkeeda oo discussion noocan oo kale aan loo sameynin, waxa weeyaan xalkii behaviorka lama gaari karo. Marka siyaasiyiinteena waxaa maalin arkay dad badan oo ka hadlaya oo dhahaya waxa noo qoran iyo waxa noo degsan ma qaldana, waxa qaldan waxa habdhaqanka siyaasiga. Habdhaqanka siyaasiga waxaa lagu fahmi karaa qaabka uu fakeray, mujtamaca uu ka yimi si u fakaraan in la fahmo. Marka inaan isweydiino maxay tahay tanaasulka dhibaatada naga haysata. Maalin runtii Cabdikariim iyo, maaragtay, Cabdinuur oo barnaamij fiican ka sameynaya arrintan baa waxay ku hadlay. Cabdikariim wuxuu aad uga hadlay dhibaatadii ka dhacday dalkan si loola hadlay madaxdii hore markii laga baryay tanaasul inay sameeyaan, dalku shan uu badbaadi lahaa. Marka inaan isweydiino, siyaasadda aan ku darno doodaha lagu daro, bal maxaa tanaasul la'aanta keeni kara, dhaqankeena la fiiriyo, su-aalo badan la iska weydiiyo dadka weliba professionalka oo fieldigan ku fiican oo qaabka weliba qaybta dhaqanka iyo psychologyga inay iska weydiiyaan qofka Soomaaliga inuu tanaasul sameeyo maxaa u diidaya. Taas ku darsanaa commentigaas oo aad u kooban. Dabcan waqtiga kooban baan usoo koobaya. Marka aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka siyaasiyiinta Soomaaliya ilaa hadda burburkii intaan soo galnay annaga kusoo indhaqaadnay, mid walba hiba markuu banaanka joogo oo mikrofoonka mucaaradkaa wato, hadallada uu sheegahayo iyo afkaaraha uu wato iyo dooda uu qabo, qof walba oo Soomaaliya waa meesha laga hayo iyo waxa uu tabanayo inuu ma taqaannaa oo leeyahay waxba ku hagaagi karo. Mid walbana marka uu kursiga imaado oo halkaas soo fariisto, wuxuu shalay sheegahayay haddii asaga laysku daaro oo asaga dib uu isku daawado, asagaa su'aalaha iyo dadka waxay qabaan asaga say u arkaan, asaga halkaas ka daawan karo. Ma las dhihi karaa dalkii Soomaaliyeed ee dumay 1991 maantay oo adduunyadiina ku qarash beeshay, dhaqaalana loo laayahay, argagixisana ku hareeraysan tahay, ciidamo Afrikaan oo saldhigyo jooga mushaar lagu siiyo intaasoo sanana ay dhex joogaan, ilaa iyo hadda ma haysto nin xigmadeedii iyo aqoonteedii iyo garashadeedii iyo gardaadinteedii leh? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maanta madlan oo mikrofoonka wada haysto, nin intaasba ano adiga ku ixtiraamaya weli kursigaa maada qaban, maada gaarin, laga yaabo kii dee nasamata bixin lahaaba inuusan welina soo gaarin, laakiin de already intana soo gaarta waxaa nooga filnaan kartaa mogta inta dhiman. Tusaalaha noo muuqdo qof walba heno maantadan aan joogno intana soo martay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey. Maalinku banaanka joogay hadalladuu qabay iyo aragtiduu qabay, maanta kursigood wuu tirtira. Qofku ahaa maahna waa qof kale, asagaana noo cadeeyey daqiiqad inuu qof yahay. Marka quus ma nooga muuqan kartaa siyaasiyiinta Soomaalida isbedbedelayo oo mudaharaadka iyo mucaaradka maalin walba soo taagan, mid aan qaadan karno sababtay bixin karno inaan haysanin meesha ma laga dareemi karaa? Waayo kii aad shalay soo dhisaysiin baa maantay wuxuu idinku yahay kii ugu xumaa, kii shalay la saxsanaaba maanta wuxuu ugu yahay kii dalka meesha ugu khatarta badnaa ku wado. Marka idinkiinaan soo socota laftiga waxaas madan kasii filan karnaa waa soo gaabi.
Magacaaga igu celi, magaca way dhaafay qofkaas.
Ah, Mr. Dash baa la yidhahdaa.
Mr. Dash, magaca miya? Waa mahadsantahay Mr. Dash, waa mahadsantahay, waana kaga mahad celinaya articulationkaaga saa u dhigtay. Waa run, waa garowshiyo in niyajab weyn jiro oo qofku markuu banaanka joogo wuxuu uu sheegaya markuu gudaha gala aysan islahayn. Dabcan waxaa laga yaabaa banaanka markuu joogo inay wax theoryga ama waxyaalaha nadariyaadka ay la sahlanaayeen, gudaha markuu gala laakiin caqabadihii iyo taxdiyaadka iyo challengeski uusan maaray karin. Laakiin sideedaba hal midaa jirto, ummad wax annaga aan ka wada danaysanaa marsadaasuu jiro, siyaasiyiinta keliya maaha. Waxa laga wada danaysta waxay tahay afkaarta siyaasadda, fikirka siyaasadda laga danaystay. Qofka nation kasta, wadanka Kenya iyo markii la compare garaynayo Tanzania iyo markii la fiirinayo Ethiopia iyo markii Soomaaliya la fiirinayo political elitekooda, taariikhda dalalka annaga aan isku midnahay Africa markii la fiiriyo iyo xataa wadamada hormar oo galbeedka markii la fiiriyo iyo Asia iyo Singapore iyo kabila ilaa Hindiya la fiiriyo, dadkas u saldhigay dowladnimada ama hogaamiyaal ha noqdaan ama political elite ha noqdaan, laguma qiimeeyo inay siyaasi kursi raadinaya ay ahaayeen, ee waxaa lagu qiimeeyaa what kind of political philosophy, maxay falsafad dowladeed ay lahaayeen.
Dadka adiga hadda waxaa dhegeysato waa aniga oo kula hadla hadda ertaan mucaaradan ahay, maanta speechaan jeedina, xagga interviewaan ka bixina, xagga muxaadaran lama rabo. Maxaa aniga political philosophy inaa miisaantaa la rabaa? Political philosophy aniga aan leeyahay muxuu yahay? Saa halbeeg u qaadatane wax aan siyaasadda ahayn qofkaa saameyn maku leeyahay? Aqdaasta siyaasiga ee yoomiga ah, dhacdooyinka siyaasiga ee yoomiga inuu ka fal celiyo maahane, afkaar asaga uu leeyahay ma jirtaa? Ama jaamacadaha lagu darso, ama dhalinyarada ay ka dhibeydaan, ama xalqadaha lagu haayo, ama laga doodo, ma jirtaa oon ahayn inuu un kursi iyo siyaasad daba taagan yahay? Markii maanta la yidhaahdo saaka waxaan akrinaya nin dhalinyaraha maqaal uu qoray oo Nyerere ka qoray, waa nin dhalinyaraha Soomaaliya oo fariid ah. Fiiri Julius Soomaali in la raadiyo xoogga saareen, statena xoogga ma saarin inay dhisaan, nation inay dhisaanna xoogga ma saarin. Shan Soomaali dhisaan, kuwii ka dambeeyey maxay xoogga saareen? Maxaa la rabaa? Dhallinyaraa tihiin, dad aqoon-yahanaha tihiin. Qofka siyaasiga markaa qiimeynaysiin hadal fiican uu maanta yiri, beriyo mid xun dhaha keliya maaha. Philosophiga siyaasadeed oo qofkan muxuu u taagan yahay, principle maxaa ka ah oo isbedelayn hadduu xukun tagay, hadduu xukun tegin, muxuu consistent ka yahay, muxuu joogto ka yahay, muxuu aragti qadiyadaha ka qabaa gudaha dalka iyo dibadda ka jira, aragtiba ka leeyahay, school of thought qof lama yahay, fikir siyaasadeed maku qotamaa wixiis. War ummad waxaa dhisa dad afkaara leh, ama lefti ha ahaadaan, ama right ha ahaadaan, ama conservative ha ahaadaan, muxaafid, ama religion ha ahaadaan. Soomaaliya qabiilna waa la isku dayey, wadaadadiina waxay isku dayeen, laakiin cid kaloo hadda afkaaraha siyaasadeed dadka la imaanaya, dhallinyaraatiina inaa qiimaysiina la rabaa. Waana ku celinaa walaalow, aragti iyo fikir iyo falsafad iyo activism labay kala yihiin. Activism qof kastaa noqon kara, waana sida Soomaaliya xukunkeeda lagu wada gaaro. Qofka inuu activist yahay ayaan siyaasadda ka actifeeyo, speak hadlo, dadka uu la hadlo, uu la khitaabo, xukunka uu tago. Laakiin falsafada uu leeyahay oo xukun maxay tahay? Soomaaliya aragti noocohu Soomaaliya ka qabaa xaaladeeda ay tahay, hadduu nidaamka federaalka yahay, hadduu awood qaybsiga yahay, hadduu geostrategy gobolku hareysan uu yahay, hadday agtarada siyaasadda isku hayaan qofkaanu muxuu aragti ka qabaa, muxuu ra'yi ka qabaa, muxuu ka qabi jiray, maxaa laga guntaa, muxuu ka dhahaa, in la qiimeeyo u baahan tahay isleeyahay aniga, si aan u helno qof saxa iyo waddo saxa saan u helno.
Qabay ay kaafin karto. Laakiin aniga arrin kale ii hoos taalo oo maanta waxa meesha ka dhacay oo aad
Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Your Excellency Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad hadal weyn oo macnale aad ku hadashay, dadkan ku dhegeysanayaana dhalinyarada aad la hadlaysay ay u badan yihiin, adigu maadaama xukun doon aad tahay oo hadda nin mucaaradka ka tirsan, musharax madaxweyne hore u noqday aad tahay, hadda weli aad sidii u taagan tahay, baarlamaanka aad ku jirto, inta aad siyaasadda Soomaaliya ku jirtay 20 sano iyo ka badanba, bal caawa ha lagaa qore waana la duubayaa spacekan, ha lagaa qore political philosophygaaga oo ku toosan arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, federaalka iyo maxaan idhahdaa geopolitical strategieska iyo Soomaaliya dhibaatooyinka ku hareeraysan. Bal halka aad taagan tahay iyo waxa lagaaga tashanayo noo sheeg. Mahadsanid.
Cabdikariinow, kaas 10 geed fadhiga u baahan yahay. Twitter space oo daqiiqadaha laguma soo koobi karo. Laakiin aniga recordkayga waaba yaalaaba, doodahayga yaallo, qoraaladayga yaallo, afkaarahayga yaallo, debateyadeeda yaallo, waana ku sii jiraa. Saaxiibada kaloo siyaasadda ku jira, kuwa hadda hanka kursiga kale iyo kuwa joogana waa yaallaan. Qofkii waxaa la rabaa in la qiimeeyo, laga gunto oo heer aysan gaarin nation building, aragti qaran lagu dhiso iyo aragti state lagu dhiso. Horta stateka iyo nationka ma u kala saaran yihiin? Nation annaga Soomaaliya maanta challenge badan kama jiro. Dad waxaa nahay dhaqaalahan isugu darsan yahay, dhaqankan isugu darsan yahay, luqadana isugu darsan tahay, diintana waa isugu keen darsan tahay. Qofka Soomaaliga markuu Hargeysa ka hayso, dareenka qof kastoo Soomaali waa taabanaya. Markuu ka gabyo waa taabanaya. Hadal xigmadla markuu ka sheego, ka Kismaayo joogo waa taabanaya. Dhaqankeena iyo suugaanteena iyo ganacsigeena iyo dhaqaalaheena iyo diinteena waa iyo dhulkeena, deegaankeenaba waa isku tolan yahay. Ummadaha kaloo hadda deriskeena saas ma aha. Intaasba nationkooda nation ahaan u qaybsan yihiin. Annaga nation ahaan uma qaybsanin, dowladdiyaan ku qaybsannahay. Dowladda marka xaggee laga bilaaba? Taariikhdeeda xaggee laga bilaaba? Ma waxaa laga bilaabaa dagaaladii sokeeye? Ma waxaa laga bilaabaa maalinta Hargeysa diyaaradaha lagu duqeynayay? Maxaa laga bilaabaya lixdankii meeshay kasoo qaldantay? Xaggee laga bilaabaya? Qofkan siyaasiga muxuu afkaaro waxaan taariikhdan ka hayaa? Falsafad nooce oo adduunka modern state sida loo dhiso uu soo isticaaraysan karaa? Allen diintii Islaamka ahayd waa traditionkeeni, waa dhaqankeeni, waa diintii aan haysani. Qofka muxuu kasoo dhiraandhiri karaa? Dhaqanka iyo suugaanta iyo taariikhda dadka leeyihin muxuu ka keeni karaa? Aniga waxaas in lagu qiimeeyaan rabaa intaan ka dhahay, waxaan qoray, waxaan ku dooday, waxaan ka iri. Laakiin political program hadday tahay, amniga maxaa ka qabanaya, siyaasadda maxaa ka qabanaya, dhaqaalaha maxaa ka qabanaya, midkaas waa midka manifestaha dad khubaraha qofka siyaasiga u sameeya, waana soo dhigaa miiska, waa markii campaignka la gelayo. Laakiin qofkaanaa la rabaa backgroundkiisa iyo recordkiisa iyo taariikhdiisa iyo waxa laga yaalo iyo waxa ka guntay. Mise waxaa dhici karta qof madaxweynaha dalka inuu jiro oo wuxuu sheego oo laga guntaaba jirinba, wuxuu qora male, aragtiyo ku hadlay malaha, dalkana waa soo xukumay, fikirkiisoo yaalla ma laha, waxaa kala dooda ma laha, waxaad ka qiimaysa maanta daa soo baxda ma jiraan. Annaga marka dhinaca in loo baxa aan rabna, Cabdi, waa dhinacaas. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan salaamaa all your guests, xildhibaanka Cabdiraxmaan iyo walaalkay Cabdi Caynta as well. Cabdinuur ku salaam adigan iyo Cabdiqani. Aniga su-aal ma qabo, comment yar iyo waxaan rabay xildhibaan Cabdiraxmaan Fikradda uu soo jeediyey, fikradda maahan actually, dhibaatooyinka oo dalkanit uu ka bogsan layahay maahan keliya siyaasiyiin oo ku lagdamayo kursiga inay helaane, wax meesha wax ka qurmin ay ka dhinteen inay tahay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteen oo siyaasadda kor raba inay ka falanqeeyaan, laakiin aanan gelinaynin waqtiga iyo gubaabinta uu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, because I don't really believe, ma aaminsani shacabka Soomaaliyeed inay fahansan yihiin dowladnimada dalka uu u baahan yahay iyo dariiqa iyo leadershipka loo baahan yahay. Dadka inay weli fahansan yihiin. Haddii aad dhegeysato argumentska oo weliba hadda caawad akhyaarta qaarkood aad soo saarteen, markaad dhegeysato iyo xaaladda say tahay iyo maanta wixii dhacay iyo guud ahaan dalkaba, miyi iyo magaalaba, markaad dhegeysato Soomaalida siday uga hadlayaan siyaasadda adduunka meeshuu maraayo, regionkeena maanta ee dhibaatooyinka ka socdo, waxaa la kala joogaa north iyo south. Marka taasna waxaan is leeyahay Somali Stream iyo Geed Fadhi waxaa loo baahan yahay iyo inteena kaleba in la tago magaalooyinka iyo degmooyinka, la geeyo Geed Fadhi oo laga dhex saaro siyaasiyiinta kas. I think dhibka meeshuu ka jiro ma lahan accountability siyaasiyiinta markay xafiiska ay tagaan. Taas waa general good in terms of sida aan meesha is leeyahay way ka hagaagi laadahay siyaasaddeena iyo dowladdeena. Arrinta maanta mar haddaan usoo laabto, horta hore waa ayaan daro in madaxweynaha aan wada daawanay in uu asaga isku noqday public defender, asaga inuu isdifaacayo, qarannimada Soomaaliyeedna keligiis inay kusoo hartay. Waana u jeednay waxa dhanba inay setup ay ahaayeen. Laga bilaabo principal madaxda oo troop contributing countries la dhahayo inaysan xataa u qadarin waayeen inay kasoo qayb galaan, number one, oo ay soo direen ama kuwa xogeenadooda ama representatives ay usoo direen meetingka. Haddaa kasii gudubto communiquega, waa ujeeday waxa dhanba inay completely set up ahaayeen lagu humiliate garay asaga, because I don't think he is, ma dhegeysanayo messageyada public iyo privately lagu sheegayo. And I think inevitable ay ahayd inay maanta tii ku dhacday ay ku dhacdo, laakiin taas asiga kuma dhicin, annaga dhan nagu dhacday iyo qaranimada Soomaaliyeed. Marka mid aan isleeyahay oo soo socota, Cabdiraxmaan wuu sheegay hadaaye, ina anaga hurdayno sheekadii oo Afghanistan oo diyaaradda laga raacayay oo aan arkayna dadka inay diyaaradaha kasoo dhacayeen. Honestly, taasaa maanta ii cabirantay, because dhibaatooyinka ka imaanayo iyo aan dhegeysan interviewgii oo generaalkii Africa maanta iyo America si u hadlayso iyo waxa inay ka shaqeynayaan behind the scenes, iridaasayta way muuqataa. Goorka imaanayso, ma 2 bilooda, ma 6 bilooda, ma hal sano kalaa, haddayna waxba si degdega isku bedelin, shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan aysan hurdada uga kicin, because I don't think mucaaradka keliya in enough ay tahay in Xasan Sheekh laga qabto dalka. Marka intaas aan kusoo kooba, Cabdikariin iyo Cabdiqani iyo waa ku mahadsantihiin Cabdinuur, laakiin I really believe xaaladda maanta meesha marayso inay koley anigu inta aqayno way dhaaftay. Waadii soo celin.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, Dr. Hodan. Waxaan rabaa inta aanan Cabdi Caynte oo hadda khadka u hagaaga aanan siinin inaan siiyo Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ahaa wafdigii Jubbaland ee qaabilay wufudii Maraykanka ahayd ee Kismaayo tagtay, ee halkaa markay shirkooda madaxweynaha Jubbaland la yeesheen kadibna Nairobi kusoo noqday, kadibna Maraykanka u noqday. Maxaa tafaasiilood naga siin kartaa maadaama aad xildhibaana kulankaa goobjoog ka ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdinuur, waa mahadsantihiin adiga iyo Cabdikariim iyo bahda Geed Fadhi iyo Somali Stream barnaamijka caawa qabateen. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo walaashay Dr. Hodan iyo intii kale hadda aan kusoo gaaray oon dhegeystay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, mid kalena waa ku darayaa aakhirka, laakiin su-aashaadaan ku bilaabayaa. Shirkii hadda maalinkii Arbacada ahaa ee 29-kii bishan ka dhacay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, wufuud Maraykana oo isugu jira xildhibaano 11 ah oo heer federaal ah, dowladda federaalka ee Maraykanka ilaa toddoba gobol laga soo kala doorto, iyo safiirkii kusimihii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka socota AFRICOM ama African Command ee Maraykanka. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay. Waxa ay ahayd arrin ku saabsan in Soomaaliya argagixisada iyo amniga arrimaha la xiriira iyo waxyaabaha isbedelaya geostrategic maanta geopoliticska socda intaba aawadeed Soomaaliya ay doonayaan inay la shaqeeyaan cid walba oo diyaar u ah inay argagixisada la dagaasho. Fariinna way ku jirtay oo runtii maadaama aanay xildhibaanada intaa tirada la eg iyo saraakiisha la socday aanay Xamar intay tagaan la kulmin dowladdii federaalka, Fariinna way ku jirtay oo runtii si cad looga akhrisan karo General Dagvin Anderson, taliyaha ciidamada Africom Maraykanka, maanta interviewga uu bixiyey, Cumar Faaruuq walaalkeen uu qaaday oo caawa ilaa maqribkii aan daawanaynay isagoo dhan iyo isagoo goosgoos ahba. Fariinta Dagvin Anderson generaalka uu bixiyey iyo fariinta xildhibaanada Maraykanka ee federaalka ah ee noo yimid waxay tahay in dowladdii dhexe federaalka ay laba arrinba ku guul daraysatay. Marka koowaad, amnigii iyo la dagaalanka argagixisada ee rejiimka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ay ku guul daraysteen. Marka labaad, siyaasadii dalka iyo isku hayntii siyaasadeed ee dalka ay iyaduna ku guul daraysteen, oo waxyaabo badan oo caawa hortay la sheegayba ahaa oo aanan faahfaahin u gelayn. Labadaa maadaama ay dhacday, danahooda amni iyo tan siyaasadeedba inay u gudbayaan inay cid kasta oo ay la shaqayn karaan ay la shaqeeyaan, dowlad dhexe oo laysku hadlayn karo oo lasoo maro aanay jirin, oo dagaalka argagixiso iyo amni ka shaqayntiisa ay daacad ka tahay marka koowaad. Marka labaad, dowlad dhexe oo sharciyad lagula shaqeeyo haysata ayadana inaysan jirin. Arrimihii kale oo maanta Kambaala ka dhacay iyo aan rabaa inaan in yar ka iraahdo saddex waxyaabood oo dhowr cisho gudahood, 4 cisho gudahood weliba ku dhacay. Ma aha wax shil ah oo iska dhacay in saraakiisha iyo xildhibaanada federaalka ay Soomaaliya booqdaan, Xamar aanay tegin, mas-uuliyiin dowladda dhexa iyo madaxweyne aanay la kulmin. Waa qodob. Qodobka Dagvin Anderson midda uu interviewga bixiyey oo uu dhowr qodob oo muhiima oo siyaasadda Soomaaliya haddii aan xal degdega loo helin in engagementiga ama wada shaqaynta Maraykanka iyo dowladda dhexe weye waxa uu ka hadlaya aanay sii socon karin. In qodobka ugu dambeeya marka saddexdaas qodob aan ku xiraya waxay tahay, saddexdaas arrinba ma aha wax shil ku dhacay. Waxay tusaysaa in caalamkii guud, hadday ahaan lahayd Maraykan iyo reer galbeed kale iyo wadamadii deriska ee ciidamadoodu amni sugidda Soomaaliya ka qayb qaadanayeen, sharciyadda ka dhammaatay iyo talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud aawadeed ay kalsooni ku qabin dowlad dhexe Soomaaliya. Wixii kaloo su-aal ama commenta gadaal baan kaga darsanaya. Mar kale waa mahadsantihiin, Cabdinuur iyo Cabdikariim.
Xildhibaan Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal
Dhammaad waan joogay, xaadir baan ahaa. Aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo saaxiibadaya ayaa joognay, oo muxuu ahaa, waan idiin sheegayaa, xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinle iyo xildhibaan Axmed Cabdikooshin iyo aniga wax muxuu ahaa dowladda federaalka xildhibaana ka ah joogay. Waxaanu joognayna dee aniga iyo xildhibaan Kooshinna guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliyaanu ku jirnaa, xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinlana guddiga farsamada iyo madasha mustaqbalku ku jiraa. Marka in arrimihii siyaasadda iyo wixii amniga dad u xog leh oo jooga meesha aan ahaano ayaan uga qayb galnay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaana nagu casumay oo aan meesha wada tagnay. Wixii looga hadlay oo faahfaahsan waqtiga xaadirka ah runtii diyaar umaahay, kama hadli doono, laakiin maalmaha soo socda waxaan idiin ballan qaadayaa adiga iyo Cabdi Nuur Cabdikariinow inaan si gaara haddaad doontaan xitaa geed fadhiidan kugu imaado kaga hadlo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley su-aashii waad ka jawaabtay adoon ka jawaabin. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Caynte inaan kusoo dhaweeye. Waxaan ka codsanayaa Cabdi Gaashaan Cigaal iyo Maxamed Cadaani inaad wax yar walaal i dul qaadataan, maadaama aad muddo dheer ku jirteen. Cabdiraxmaan.
Cabdinuur, waa mahadsantaha. Malay maqlaa? Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba kelimo ka kooban un baan rabay inaan dhaho. Midna inaan ka iraahdo kulankii maanta ka dhacay ee Kampala iyo wixii kasoo laabtay. Midna dee su-aal guud oo mar walba noo taalo ah dalkan iyo hawshiisi waaye. Dee maanta wixii meeshaas ka dhacay wax la filayn ma ahayn. Waxa uun dhacay madaxweyne waqtigiisu dhammaaday oo aan dalkiisa iyo dadkiisa.